Baydhabo mako quruxda hadda ay leedahay masi yeelanaysa haddii lagu duulaya? Kuwa ku dhimanaya u badan ayay noqon doonaan dadka masaakiinta, kuwa maanta ay ayaga siyaasadda isku hay waxa laga yaabaa inay xagteen xataa gaarin. Wixii baa maanta waxay noqotay already hadda. Marka shalay wixii annaga marka la leeyahay dowladdan hadda ee ku dhisan nidaamkan ee hadda ee ayada ay ku shaqaynayso, shalay say ku timid waa og tahay ya, iyo sida ayada lagu soo shaqeeyeyna waa la ogyahay. Marka wixii shalay la diiday maxaa maanta loo doonayaa?
Dib u raacno doorashooyinkii hore ee dhacay ee baarlamaanka ay kusoo baxeen ee Koonfur Galbeed. Adig laftigaa waa ka mid ahayd xildhibaanadii kalkii hore xildhibaanka ahaa, balse waayey tii dambe, iyadoo si weyn loo sheegayey in Cabdicasiis Laftagareen inuu baarlamaanka xulashadooda uu gacanta ku hayay oo halkaas inaysan doorasho ka dhicin. Marka ma is leedahay madaxda dowladda hadda joogta waxay ka warqabaan xaaladii hore ee dhacday, sidaa daraaddeed si ay kaga hortagto waa arrinta la isku hayo oo Cabdicasiis loo diidan yahay in isagii doorashadii uu maamusho dibna ugu soo laabto kursiga?
Dadkii haddii maanta dad adiga aada rabtid rabitaankooda sa adiga aad u xaqiijisid, haddaad u sii samaysid ficil oo ayaga dhibaato ku ah ummadii kale ee adiga ugu danaynayo, qof adiga aad rabtid inuu meesha adiga aad geysato ya.
Xaq dastuuri maysan u lahayn xildhibaanada inay tallaabooyinkaas qaadaan oo dastuurkii ay furaan oo ay ka hadlaan?
Wax ka diradda iyo wax ka bedelidda hab raac bay leeyihiin ee loo raaco. Waxaanan bedeli karina waa jiraan, qodobada asaasiga ma bedeli karaan. Maamul goboleed aan meel ku tiirsanayn maba jiraba dalka sida hadda annaga ee xaaladda ay tahay.
Xildhibaan, sidee kula tahay haddii uusan doonayn in rag la tartama asaga? Sababta doorashooyinka markay dhacayaan waxaa loo baahan yahay inay xor iyo xalaal noqdaan oo daah furan ay noqdaan oo qof walba xaq u leeyahay inuu tartamo oo uu magaaladii tago. Haddii Baydhabo lagu eedeynayo Laftagareen inuu dusha sare ka xirtay oo magaaladii cidi soo geli karin oo uusan rabin qof la tartanta oo siyaasiyiintii bannaanka ay joogaan, iyagana ay leeyihin xaq u leenahay inaan tartanno, sidee magaaladii ku hori kartaa ayay kula tahay in lagu dagaalamo?
Maxaa dowladdii ayada inay dhinac la safato ya, oo diyaarad ay hul ugu daldasho, oo ayada ay ciidan ayada ay ku kabto, oo ayada ay tiraahdo ilaa wa ilaa ninkaana anaga aan meesha geynayna, isagaan meesha aan ku boqorayna ya? Dowladda waxa waaye maxaa ku kalifaya ya?
Laakiin dad deegaanka soo jeeda laakiin tagaya goobahaas.
Yaa wada waay iyaga maa tag lugahooda may ku tagaan ayaga? Dowladda maxaa haram cad maa iyaga eh, ma garta ya?
Waa xubin dowladda ka mid ah iyaga laftooda.
Marka kuwaasi dowladda kama tirsana sooma? Marka reer Koonfur Galbeed dowladda dhexe ma ka tirsana sooma? Adduunka maanta waa ka dhacdaa dalalka Afrika ee anaga maanta dariska nala ah, doorashoy galaan si sharaf leh iyo ciza oo ayaga oo ay haystaan, xataa hadday isqabsadaan oo maxkamad dastuuri ay ku kala tagaan, waxaasay leeyihiin. Laakiin annaga inta fara badan waa qardajeex sharciga yaalla, markii la doonana la cuskado, markii la doonana laga tallaabsado, ma gartaya? Haddii shalay ee khalad lugjiisa laguma socon karaan, hadda lugjiisa waa lagu socon karaan ir baarlamaanka, sharci jiis laguma socon karo ya. Sharci jiis baa maarta ayaa lagu soo socday. Wax ii shalay khaldanaabaa waxaa laga dhigay wax sax ah. Waa ifaham sooma? Maamul goboleed khaladkiisa hadda ma soo bilaabanin sooma, laakiin waa lagu sii eeganay ya. Maalintii qabashada ay lahaayeen ya, jooga lama dhihin ya, waxaa la yidhi go ahead ya. Marka hadda marka adiga ay sheekada kugu soo qalloocato keliya inaad dareentid ma aha. Annaga maalintii nala dulminay dowladdaa waddanka ka dhisnayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL Somali TV. Waxaan doonaynaa inaan idiin soo gudbinno waraysi aan kaga hadli doono arrimaha ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey dhegihiina ay kusoo dhacayeen oo aad arkayseen waxa ka socda. Waxaan waraysigan la yeelan doonaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa raddanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dhexeeya maalmihii lasoo dhaafay. Marka ugu horreysa kusoo dhawo xildhibaan SYL Somali TV.
Xasan, adiga iyo SYL TV waa horta mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa adiga iyo kameramaanada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dhowahay.
Waay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waraysigan ayaan gudagalaynaa. Su-aasha ugu horreysa oon ku weydiinaya waxay tahay, markaad dhinac walba ka eegtid si hoose oo gunta hoose, maxaa la isku haya ayay kula tahay oo dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay sidaan xaaladoodu ay u marayso?
Waa mahadsan tahay.
Waxaa la isku haya aniga aragtidayda waa xaqiijin hadaf siyaasadeed ee uu ku taamayo qof waliba ee hankiisu yahay sidii uu u gaari lahaa waxa uu tamaninayay ee ku dhisan kursi, balse waddada loo marayana ay tahay mid khaldan. Taa un baan u arkayaa waxa socda ee hardanka siyaasadeed ee gaadhay heer maaragtay khilaafkii ka dhashay in maanta la isu qalab tunto, ciidamo la isku dumo, ayadoo tan ugu xunna markaasi natiijadeeda ay noqonayso haddii ay noqoto mid dagaal wax lagu raadiyo. Waana midda aan runtii nasiib daro ku noqonayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee aniguba ka mid ahay.
Markaad eegtid, dadka badankood waxay aaminsan yihiin in waxa la isku hayo oo sida salka hoose markii loo fiiriyo inay tahay arrinta ku aadan baarlamaanka soo socda iyo jaangoyntooda iyo sida ay ku soo bixi doonaan, oo si weyn dowladdu ay kaga fikirayso, Laftagareenna uu kaga fikirayo qaabka ay noqon doonto. Marka ma is leedahay dhinac walba wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa in baarlamaanka soo socda doorashadiisa inuu asaga maamulo oo uu gacanta ku soo baxsado oo uu soo xusho?
Okay, waa horta wax jira oo badanaaba ee haddana marka la gaaro waktiga ee gebagabada ma nidaamkii markaasi jira dalka caada iska noqotay in maaragtay la yidhaahdo waxaa la gaaray xiliyadan oo kale xilligii maaragtay jahawareerka siyaasadeed ee wadanka uu gelayay, si inta badan hadda beryihii dambe ee aadka maaragtay u soo maaragtay badanaysay. Markaad eegtid marka dadka wax doonaya siyaabo kala duwan ayay wax ku raadiyaan. Waxa adiga ninna uu ku raadinayo si waddo sax ah ayaa ruuxna si waddo khaldan, saan hadda ay sheegay, ayaa rabitaankiisa uu ku salaysan yahay. Ama ha noqoto dowladda uu dhexe ee iyada hadda hawshan iyo waxaan socda ee iyada qeyb ka noqotay, iyo nidaamkii ee isagana maamulkii jiray ee isagana sidii adigaba aad tilmaantay, iyagana dhinacooda ayagana rabitaankaas mid la mid iyagu ay qabaan. Marka annaga waxaan idhahdaa ay meer qabe maas la weydiiyo makasino. Marka nin walba sida uu rabo ayuu wuxuu rabaa in waddada uu u mari karo inuu u isticmaalo xoog iyo xeelad wuxuu isaga markaa uu ku gaari karo hankiisa.
Markaan dib u raacno doorashooyinkii hore ee dhacay ee baarlamaanka ay ku soo baxeen ee Koonfur Galbeed, adiga laftigaa waa ka mid ahayd xildhibaanadii kalkii hore xildhibaanka ahaa, balse waayey tii dambe, iyadoo si weyn loo sheegayey in Cabdicasiis Laftagareen inuu baarlamaanka xulashadooda uu gacanta ku hayay oo halkaas inaysan doorasho ka dhicin. Marka ma is leedahay madaxda dowladda hadda joogta waxay ka warqabaan xaaladii hore ee dhacday, sidaa daraaddeed si ay kaga hortagto waa arrinta la isku hayo oo Cabdicasiis loo diidan yahay in isagii doorashadii uu maamusho dibna ugu soo laabto kursiga?
Qof waliba horta marka adiga aada eegtid, saan kuu sheegay, annaga dowladda lama dhihi karo iyadana way ka maran tahay rabitaankeeda, oo mar weliba waxayba ka timaadaa meesha kore oo maamul goboleed markaasi iyada ee u soo fuliya wax iyada ay rabto ayay ka tallaabsataa ama ay ku tallaabsataa. Maxaa yeelay Lafta Gareen imaatinkiisii iyo inuu noqdo statekaasi ninkii madax u ahaa, waxaa la yidhahdaa dowladda ka dambeysay oo markaasi u suurtagelisay inuu meesha tago. Tii iyada isaga uu markaa joogtayna oo iyadana waxaa la yidhahdaa iyo intii kale ee rabitaankooda ahaa ayagana inay meeshaasi ay noqdaan dad hoggaan u ah, ayagana dowladdaasaa hor istaagtay. Sidaa marka waa wax ee ayaga iskaga dayasho ay timid labada dhinacba. Dowladda dhexena hadba waxay isku diyaarisaa doorasho markay iyada ay soo dhawaato, waktigeedii dhammaado, inay hesho fursad oo ayada ay ku maamusho. Waan ognahay wixii dhacay sida annaga ee annagaba ee saameyn ay noogu lahayd adiga aada sheegtay.
Inkastoo anaga maamul goboleedkii ee anaga markaasi ay ahayd wixii anaga nagu dhacay xaggiisa mid loo aaneynayay, laakiin haddana xukuumaddii Rooble iyadana wax ay samaynaysay waxba kama duwaneyn, waxba kama marnayn. Marka had iyo jeer awoodda markaasi qof weliba uu heli karo wuxuu rabo inuu isaga sameeyo ayay noqotay mid ee xaaladda Soomaaliyeed ee ay ku timaado. Marka la yiraahdo ama ha noqoto awood qaybsi ama ha noqoto maaragtay doorasho, wax maanta nidaam iyo sharci laysku xurmeynayo iyo dadka rabitaankooda ayaanba meesha oolinbo. Marka waxaa kulli meeshan dhan ee dhibaatada ee asalkeeda gunteeda hoose ay tahay rabitaan dad ku dhisan waxa lagu yirahdo afka qalaad selfish interest, ma gartaya? Marka taasina ma artay nidaam dowladeed kuma habboona. Annagoo qarniga hadda maanta aan ku jirno, ma aqaankii 22aad miya, I don't know ya. Adduunka maanta waa ka dhacdaa dalalka Afrika ee annaga maanta dariska nala ah, doorashoy galaan si sharaf leh iyo ciza oo ayaga oo ay haystaan, xataa hadday isqabsadaan oo maxkamad dastuuri ay ku kala tagaan, waxaasay leeyihiin. Laakiin annaga inta fara badan waa qardajeex sharciga yaalla, markii la doonana la cuskado, markii la doonana laga tallaabsado, ma gartaya? Marka waxayni oo dhanaa jaantaar rogan ah. Marka wixii adiga kuu soo baxo waay nasiibkaaga, ama ku guuleyso ama ku khasaar, ayaa waa la khamaaraya. Meeshan siyaasadii Soomaaliyeed waxay noqotay sida khamaarkii oo kale.
Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Laftagareen, sidaad la socoto, hal xisbiyay ku wada jireen, inkastoo Laftagareen uu iska casilay xubnimadii xisbiga. Arrintan hadda sida u socoto, awood ciidan in la adeegsanayo ayay sheekada isugu soo biyo shubatay. Dowladdii ciidamo badan ayay genaysaa gobolka Bay, xarun kumeel gaar ahna Baydhabo ayaa u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda guddigii doorashada ayaa la dhisay. Waxay u badan tahay inay doorashooyin qaban doonaan. Mise leedahay dowladda ciidanka la geenaayo Buur Hakaba iyo deegaanada kale waa suurtagal inay ka hortagaan doorashooyinka dhici doona?
Horta xaqiiqatan mala awaal waxba ma artay ee hadda aniga dhihi maayo waxaasaa dhacayo, waa iska cilmulgeyb, laakiin saansaanka sida adiga aad sheegaysid ayaa habdhaqanka socda oo uu yahay dowladdii dhexe inay ciidanku daabulayso oo Buur Hakaba oo ay dayaarada ay ku qaadayso dad ka hortaga gobolkii Shabeellaha Hoose aniga aan ka tirsanaa, ilaa iyo caasimadii Baraawo iyada Koonfur Galbeed oo iyada ay xarun u ahayd inay iyada hadda ay gacanta ku dhigtay oo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan ee wadada loo maray waxay qeyb ay ka tahay waxa aan kuu sheegayo waa wado khaldan. Annaga markee dowladdu iyadu midda u dhexayso ayaa loo baahnaa, mucaarado ayaa jirta oo asaga Lafta Gareen kasoo horjeedo, isku deegaan, isku state, ee ayaga dhexdooda wixii markaasi ee ayaga ka jira, dowladda iyada inay noqoto midii arrintaasi u kala qaadi lahayd, midii iyada markaasi ee xal oo dadka Soomaaliyeed ee loo tura loo baahan yahay waa dadka shacibka ah waaye ee danyarta ah ee aanan iyaga siyaasad shaqo ku lahayn, ee ayaga aanan kursi maaragtay, ee ayaga aanan dood iyo tartan ugu jirin, laakiin nabadda u ooman iyo nolosha dadkii. Haddii maanta dad adiga aada rabtid rabitaankooda sa adiga aad u xaqiijisid, haddaad u sii samaysid ficil oo ayaga dhibaato ku ah ummadii kale ee adiga ugu danaynayo, qof adiga aad rabtid inuu meesha adiga aad geysato, ya nasiib daray noqonaysaa. Taas waxaa waye mas-uuliyad xumo way fahamsama.
Cabdicasiis, waxaase leedahay marka sidee looga hortegi karaa damaciisa sida uu damacsan isaga, dowladdii haddii ay ka aamusto oo aysan wax tallaaba qaadin?
Horta shacabka horta yaa iskale murtay dadka inay wax doortaan, shacabkaa wax dooran karaya. Laakiin mushkilada hadda taalo waxa waaye ama dowladda dhex ayaa rabto iyada inay wax doorato, ya ama statekiyaa rabo maamulkiisa inuu asaga qofka uu rabo inuu keeno, wixiina waa qabiil. Aniga waxaaba dhaantaba hadiiba weli 4.5 la shaqaynayo, war reer hebel ayaga isku kacaan hadday rabaan, ya reer hebelow nin idinka idin matala keensada, ya ilan weli waxa waaye nidaam qabali oo aan dimuqraadiyad ka turjumaynin, oo aanan dadka ninkii mudnaa iyo sharaftii qiyamkii dadnimo ee wax lagu noqon jiray ee right man in a right position lama fiirin oo hayo. Laakiin waxa waaye wixii waxa yaalla haddee marna waxaa lagu sheegayaa in nidaam qabali uu yahay waxa aan ku soconno, haddana qabiilkii xataa qof aanan rabina sanka laga gelina, ko ayaga ay wataan nimanka ee maamulka ama ay yihiin dowladdii dhexe, ya ayaa ayaga inta meelaha laga keensado, ya ayaa waxaa la leeyahay aniga ninkaanan meesha u dooray. Waa wixii anaga nagu dhacay. Kuwa hadda soo socdana ayaga ay ka cabsi qabaan in sidaas lagu sameeyo, hadday samayn lahayd ama dowladda dhexe ama hadday samayn lahayn statekaba, ya meesha maba taala. Marka is-aaminaadna ma jirto labada dhinacne.
Waa la is cayaar yaqaana, waa la isgaadaya. Waxa marka ee socdo o dhana wax khaldan ee nidaam doorasho iyo mid dastuuriyan intaba mid waafaqsan aanan ahayn oo lagu socdo ninkii xoogna waxbaqda gooso.
Waaya, hadda tusaale ahaan waxaa ka hadashay nidaamka iyo doorashooyinka. Baarlamaanka 11aad, sidaan la wada soconno, waxay ansixiyeen dastuurkii oo ay ka dhigeen mid rasmi ah oo dhammaystiran, inkastoo socoshadiisa iyo dhaqangalkiisa dood badan ay ka taagan tahay. Waxaa ku jira qodobadii iyo laga hadlay oo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddana waxyaabaha Koonfur Galbeed iyo dowladdu ay isku hayaan waxaa ka mid ah in doorashooyin qof iyo cod la rabo in la hirgeliyo, isaguna uu Cabdicasiis u fafakanayo doorashooyin dadban. Marka ma is leedahay dowladdu inay xoog badan saarto dagaalkan waxa ku riixaya waa in la dhaqan geliyo doorashooyin qof iyo codka ahaa? Sidayna ku dhici karta ay kula tahay?
Innaga dadkii baashaan dowladnimadan ka soo qaaday meel fog ayaan runtii aan ka mid ahay, weliba meel maran oo under the scratch, ma gartaya, taxta sifir dhe haddaa rabtid ya, sida hadba meel iyadu ay maaragtay xaaladeeda soo taagnayd, Ilaahay baa yaqaana. Kufaa kac, ma garatay, ayaa waxaa lagu soo gaaray waktiga maanta la joogo. Wixii marka ee sida dhibka ahayd ee lagu keenay oo meel weliba oo annaga adduun iyo aakhira maanta ee labadaasi way is ag yaalaan, dad badan oo usoo dhintay oo kala duwan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, ciidamo, dad ma yacni intaba wariyayaal ayaa xataa maanta ya ayaa ku maqan keliya, ma artay, ee wixii ayaga ay sidaan oo kale waraysa ee aniga aad iga qaadayso oo warka ee ninkaasi uu yiri adaa u fududay leeyahay, oo maanta TV-yadana sidaan maba u badnayn ya. Waxaan xasuustaa inta Shabeelle laga dilay inay xag yani xaddhaaf ay ahaayeen weriyaal. Waxaasoo dhan, ma artay, waxay ku soo socotay xaalad Ilaahay uu og yahay. Waxaa marmarka qaar waxaad isleedahay meeshaan waa jungle law, waxa lagu dhaqmayay sharci maba yaalla, bilaasha la iskugu daalinaya loo qoranaya mooyaane. Ha ahaate, lakin waxba waxbay dhaamaan. Maalintaas meeshaan kasoo bilaabayni iyo maanta meeshay joogto waa waxbay aad may ku kala duwan yihiin. Alxamdulilah, Xamar waxaa nimid annaga iyadoo hal wado oo Maka Mukarama oo loo marayo dhinacyada ee hareeraha dhanne ciidamadii shisheeye waddanka la keenay ee dhufeesyo oo ayaga ay u jawaano isu saarsaaran yihiin. Airportka ninka aadayana ee dowladda xaggeeda uu ka baxaya halkaasi wado oo keliya Maka Mukarama ay noo furan tahay, uuna loo wada saaran yahay saraha dhaardheer, qoryaha ee maanta BKM-ka marka lasoo furo oo ayaga aad adiga xataa hodheelada ee qaar oo hal iyo laba iyo saddex maanta aan ka dhihi karno oo dhinaca waqooyigana maanta ee Global aan ka deganayn, kuwana maanta anaga ee qaarkood laga deganaa ee hotelka Naasa Hablood 2 la yidhaahdo oo hadda dayactir lagu hayo, iyo Hotel Ambassador iyo Hotel Saxafi. Afartaasaa maanta ayaa la kala deganaa oo dowladda weliba markii kasii horeysay waaba kasii xumayd, ma gartaya. Marka ee weliba xilliga aan sheegayo waa waktiga madaxweyne Sheekh Shariif ee lasoo gaaray, Cabdillaahi Yuusuf waktigiisii. Waxaanba annaga markaa kusoo shaqaynaynay Jowhar, haddana Baydhabo, ayadoo weliba lakala qaybsanayo, markii dambena lagu midoobay Baydhabo in la tago. History dheer waaye, ma sii geli karo, laakiin waxaan rabaa wixii soo dhacay haddaan wax laga baranin, waxa hadda joogan wax lagama baran karo iyo waxa beri soo socdo. Marka aan leeyahay maanta dad badan oo qiimo leh oo xildhibaano ahaa ayaa waxay u dhinteen oo loo dilay dowladnimo darteeda. Dad ma dilin, dad ma dhicin, dhibaato ma geysanin. Maxaa dowlad? Waxaan xasuustaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaan ahaa baarlamaankii hore dayactirkiisii annagoo samaynayna, annagii xildhibaano kale, nimanka dhismayaasha noo sameynaya ee dayactirka noola sameynaya camera in ayaga maaragtay lagu qabto marna ma ogolaan jirin. Waxay ku leeyiin, "Walaalow, Madiinaan deganahay yah, kuwii xumaa murtidiintii ayaad guri usoo dhisteen oo wax usoo samaysana, waana la dilaa, camerada naga dhaafa." Waxaan xasuusanahay madaxtooyada wiilal harqaanlayaal ah ee dhar ee annaga dad ay ku cabireen, markii ayaga Bakaare ay ku laabteen la dili, murtidiintii baad dhar kusoo cabirteen.
Waxaasoo dhan kii fuundi ee maanta haddii adiga ee nin dowladda ka tirsan leh xataa wax isaga uu samaynayo, war waxaasoo dhan maxaa loo soo maray? Baydhabay nagu bilaabatay dil. Ninkii ee guddoomiye baarlaman ee dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, nin caanu ahay, Cabdalla Deerow, masaajidka jimcaha khudbada isagoo ka soo baxay Baydhabo lagu dilay. Maxamed Cismaan May nin Banaadiri buu ahaa. Cabdallana waa taqaanaa, nin maanta reer Digil Miriflow ahaa, ma gartay ya, Koonfur Galbeed. Isagoo masaajidka ee maqribnimo soo tukaday ya, kabihiisii ayuu ku dahay intuu raaraadinay, malaha kabahaba laga qariyey. Markuu masaajidka soo baxayna horaa laga dilay. Timir Somalilander buu ahaa, reer waqooyi, ma gartay? Baarlamaanka Carabta iskula jirnay. Caruurtiisa isagoo waxaanan ka badnayn 10 tallaabo oo gurigii isaga usii socdo ya uu ku dhow yahay ayaa lagu dilay bum. Caruurtiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa ay kulli qoyskiisa ay maqlayaan. Nin reer Aw Xasan ahaa ee noo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo 80 jir ku dhowaad, asagoo weyseysanayo masaajidka ya ayaa inta lasoo qabtay banaankaa loola soo baxay, bushi waa la dilay. Caawi dadkaasoo dhan maxay u dhinteen? Baydhabo annaga nalagu soo weeraray oo markii Cabdullaahi Yuusufna iscasilay waxaa la wada qabsaday dhammaan macal Baydhabo, macal baarlamaankeenii, guryaheena waxay yeelay. Gawaari ma dhihi kartid, agab ma dhihi kartid, wax weliba baarlamaankiya la bililiqaystay. Maxaan hadlaynay? Dowladnimo unbaan annaga intaasi meel weliba oo annaga aan raadinaynay, madadaan annaga aan dembi ka galnay, maxaana laga argoosanay? Waxaasoo wax la miirana Xamarna markii la yimid ee dhacayo dad maanta qiimo laha oo janano ah oo aan maanta ee Generaal Xayd la yaqiini oo raggii maanta ciidamada badda oo ahaa, nin maanta ee xilal kala duwan uu kasoo qabtay ahaa, iyo rag kale oo maanta oo xataa de fanaanad caan ah hataa waata ya, oo xildhibaanad ay ahayd Saado Cali maanta ya, oo heesaheeda maanta ay nool yihiin, ayada dhimatay ya. Waxaasoo dhan miyaanan qiimo ku fadhinin naftaasi ee u bixaysay dowladnimo ya? Dadka hadda yimid ee 5000 ee doolar ka bilaabay iyo Xamaroo nabad ee qurxoon ee ayaga arkay ee ka bilaabay, maaragtay, wax weliba ya ayaga top ay tahay oo wado nadiif ah iyo laamiyo iyo meel qurux badan ayaa misena haddana maanta dowladnimadii ku ciyaaraya ya, oo ayaga meel xun maaragtay oo waxyaabaha dhacaya ee ku leeyihiin kaalin nasiibkana maaragtay ay u heleen, iyo weliba kuwii annaga shalay kuraas naloo dhacay ee qayb ay ka yihiin, ma garatay ya.
Xaq dastuuri maysan u lahayn xildhibaanada inay tallaabooyinkaas qaadaan oo dastuurkii ay furaan oo ay ka hadlaan?
Dastuurka waa la furi karaa, waxna waxay xaq u leeyihiin inay wax ku dari karaan, waxna ka bedeli karaan, laakiin wax ka diradda iyo wax ka bedelidda hab raac bay leeyihiin ee loo raaco. Waxaanan bedeli karina waa jiraan, qodobada asaasiga ma bedeli karaan, waayo referendum waxay ku dhisan yihiin afti dadweyne ya. Xataa dastuurka ma noqonayo mid sharci oo dhaqangalkiisa ilaa afti dadweyne loo gudbiyo. Maha waa ninka wadanka dhan aan rabaa in lagu maamulo, not maaragtay hal magaalo ama maaragtay hal gobol, ma garatay, wax loo wado maaha. Waxani wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ayada ka turjumi karo, wax laysku ogolaado oo guud ahaan la qaato ayaa loo baahan yahay, sida kii 60-kii oo kale u dhacay ya. Laakiin hadda kan waxaaba laysku haystaaba erey bixin. Annaga waxaan isku ogeynay kuleeyihi nimanka maamulka ee maaragtay goboleedyada iyo ragga kale ee siyaasiyiinta kasoo horjeeda, dastuurka in la dhamaystiro ma ahayn in la bedelo, ma garatay ya. Dhamaystir iyo bedeladna waa laba micnay kala leeyihin ya, as a terminology ya, ama mustalax ahaan. Marka nimankan marka waxyaabaha ee meesha haddaan idin sheegana boogta halka ay ka qurunsan tahay waxa waaye maamul goboleed xariga waxaa uu sii daysay dowladda dhexe. Of course, weliba madaxweyne Xasan Sheikh markii asaga baarlamaankii sagaalaad oo anaga aan ahayn lama keenin isaga oo madaxweyne ka ah dalka, Jawaarin Allah u naxariistay, professorka oo guddoomiye baarlamaan noo ahaa, Cumar Cabdirashiidna ee ra-iisul wasaare u ahaa, annaga wasiirkii arrimaha gudaha ayaa noo keenay Cabdiraxmaan Odawa. Baarlamaankii oo hindisa sharciyeedkii maamul goboleedyada iyo aqalka sare ee sidii ayaga ee loo dhisi lahaa iyo qaab ahaan, baarlamaankii oo aan ka doodin, diidmo iyo ogolaansho aan labadaba midooda aanan loogu simin, ayaa waxaa la dhistay madal, ma garatay, wax la yiraahdo baarlamaankii xataa albaabada annaga 8 bilood baarlamaanka howlgabaa la geliyey, ma garatay ya, oo weli ha lacag annaga nagaga maqan tahay 7 bilood ilaa ay hadda maaragtay aan sugayno wax lacagteenaasi haddii maanta oo absolutely wallahi 2 biloodaa nalaga siiyey markii Farmaajo u yimid, inta kale weli waxa waaye waa ku leenahay, ma garatay ya.
Sidaasi ayadoo xaaladda marka madal haddii meeshii ay timid, waxayba qaateenba wax la yiraahdo awooddii hay-adaha dastuuriga oo tii baarlamaanka, tii xukuumaddii, tii garsoorkii, wixii o dhan. Waxaad maqlaysaa golaha wada tashiga ya iyo maaragtay heshiis siyaasadeed, waxa waye saamiiley. Waxaaba soo baxaybo waxaa nidaamkii qaanuunkii ahaa ee sareyntii sharciga ee annaga noo tiilay, sareynta siyaasadda ya waxayan iyaga ogolayn ma shaqaynayo. Sababtana maxay tahay? Waxay ku wada heshiiyeen waxa la yidhaahdo wadar ogol ya. Wadar ogol maxay tahay micneheeda? Waagii waxaan la isticmaali jiray ee annaga aan Imbagati joogna, hogaamiye kooxeedyada, consensus. Hadduu hal nin oo hogaamiye kooxeed uu ka baxo shirka, ilaa laga soo celiyo uu ka yimaado, 2 sano iyo bar ayaan meesha usoo fadhini. Waxa dib noo dhigay waxay ahayd maalin Maxamed Dheera baxayaa leeyahay, Allah unaxariista, asaa la sugayaa. Maalin hebelow waa maartay. Dowlado ayaa kullina mid weliba gacanta kula jirto oo asaga sida ay rabto haday ka dhex arki weydo danaheeda, kuwii ayaga hoos tagay waxay leedahay socda, baxa ya. Marka wixii baa maanta waxay noqotay already hadda. Marka shalay wixii annaga marka la leeyahay dowladdan hadda ee ku dhisan nidaamkan ee hadda ee ayada ay ku shaqaynayso, shalay say ku timid waa og tahay ya, iyo sida ayada lagu soo shaqeeyeyna waa la ogyahay. Marka wixii shalay la diidaya maxaa maanta loo doonayaa? Wixii shalay la doonayeyna maanta loo diidaya ya.
Sidaa soo hadal qaaday, dowlado badan ayaa jira oo Soomaaliya inta badan faragelin ku haya. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa hadda Etoobiya oo kale. Xaaladda hadda Koonfur Galbeed dowladda federaalka dhex taagan, waxaa la aaminsan yahay in Lafta Gareen iyadii Baydhabo ay keentay, iyadoo dowladdu ay diidan tahay inuu yimaado, ciidankeeda ay joogaan oo maamulkii dhan ay gacanta ku hayaan, dowladda federaalka ah iyaduna ay u suurtageli la'dahay inay maamulkii culeys badan saarto oo Etoobiya ay ku dhex jirto. Marka mise leedahay Koonfur Galbeed lafteedu buurta Etoobiya ay ku tiirsan tahay, mise leedahay oo arrintaa keenaysa in laga adkaan waayo?
When we say the reality on the ground, xaqiiqada miya mise waxa dadka ee magaalada ee fadhi ku dirirka ayaan u aadaynayo oo reference aan ka dhiganaynaa? Haddii referencega aan ka dhigano, waxna xaqiiqa, waxna la yiri ikutiri kuteen. Inta annaga Etoobiya la sheegayo, kuwo kale oo iyagana aan la sheegayn ama la sheegayo qaarkooda ayaa wadankoo dhanba ayaga u kala qaybsan yahay, la kala haystaaba. Maamul goboleed aan meel ku tiirsanayn maba jiraba dalka. Sida hadda annaga ee xaaladda ay tahay, dowladdii dhexe ayaa xataa waxaa la leeyahay haddii Lafta Gareen ee Etoobiya iyada ay wadato, Axmed Madoobe Kenya wadato. Axmed Madoobe hadday Kenya wadato, Lafta Gareenna ay wadato Etoobiya, Puntland Imaaraada wadato. Haddii Puntland Imaaraad wadato, Somaliland waa ka Israa'iilay maartay ayada say ayada ay xanaaqaysay oo ayada maalin walba maartay ayada usii fogaanaysay, halkaasay lugta la gashay yah. Dowladdii dhexe ayaa waxaa laleeyahay Turkigaa wato waxaan ee qorshihiisa ma gartay ya. Waxyaabaha ee hadda ee la gadayo oo ayadana Koonfur Galbeed ee leeyahay dowladda micnuhu ayada ay u qabsatay, waxaa la leeyahay oo hubkii Masaarida loogu dhex arkay ee Buurhakaba ee yaallo ee dowladda loo keenay, Masaariyaa la rabaa in baraa iyo dhulkan ayada lasoo dejiyo. Waxaan oo dhan waa taxliil khaldan ama taxliil run ayay noqon kartaa. Itoobiyana anaga dowladda dhexe xiriiray la leedahay. Imaaraad markii dambe waa laga haray, laakiin horey waa lala lahaa. Masaray dowladeena dhexe ay la leedahay xiriir. Turkiga iskaba sii daa, waa ugu sii horeeyaa. Yacni Kenyan la leenahay, Eritrean la leenahay. Dowladeena meel weliba albaab weliba ayaga ama ha isdiidanaanto siyaasadahaasi ee ayaga dowladaha iyada xiriirka la leedahay, laakiin iyada kulligooda madaxweynaha markii hadda ee Lafta Gareen Etoobiya wadata la yiri, meeqa jeer uu madaxweynaha tagay ya Etoobiya? Isaga ee Jabuuti bay isku soo arkeen oo asagii Abiyey sooma. Haddana mar kale haddana dhacdadan haddana inta ay soo haddana ifbaxdayne waati haddana madaxweynaha u aaday. Marka arrimaha Soomaaliya haddaa annaga ee ayaga aan u bandhigayno ya, maxaa adiga qofkii adiga shalay ee adiga wixii aad ogeyd idin dhexeeyey iyo dadkii qaar ee Soomaaliya ee danaheeda ama ee ayaga u ahaa feber ama aanan u ahayn. Baydhaba weligeeda waxay aaminsan yihiin dadkaasi Etoobiya haddaysan jirin RRA inaysan ku guuleysateen inay ayada soo barbar istaagto 61da kursi ay wada haystaan saddexda kale ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iya inaysan iyada ay hesheen, ayna ku gaartay gacantii ayada ay ka heshay Ethiopia oo ayada garab ay siisay. Marbaa waxay gaartay in la yiraahdo Axmaarooda nin artood asharaafta dheh makasino ya.
Marka waxa waaye Soomaalina dhaqan iyo hadallo oo ayaga ka fakaday oo horey u baxayna waa jiraan. Haddaadan muslimnimo aadan lagugu dhowraynin, gaal macatabka mu yirki sayidka ya wataa iyo dhaamadii la sheegi jiray maha. Maxaa ugu daalaysaa madaxweynahayana sababtuu yiri nin Soomaaliyo asaga nin Soomaali kale ka ordaayo hadduu usii galo meel oo aanan loo geli jirin ya ha ola yaabin soomayn. Marka waxayna anaga leewaay, ma gartay, ya isku gogoosanaynaa ya.
Waayahay, hadda guddiga doorashada Koonfur Galbeed waa la dhisay. Waxay u badan tahay in doorashooyin ay dhici doonaan. Haddii ay dhacaan, natiijada se is leedahay dowladda federaalka si u wajihi doontaa qaabka noqota?
Natiijada sidii ay noqon jirtay lay noqonaya, Axmed Madowtiisa ay noqotay lay noqonayno.
Waaya, dhinaca kale dowladdu Baraawe ayay xoog badan saaraysaa oo ciidamo geys. Ma laga yaabaa, suurtagal ma kula tahay in halkaasi doorasho laga qaban doono oo dowladdu ay aqoonsantay?
Hadday sharci ku dhisan tahay, laakiin haddii sharci ku dhisnayn wax sharci noqon mayso, wax loogaga daydana male. Ay faham sooma? Haddii la yihahdo Britain Hirshabeelle maaragtay ayada Cali Guudlaawe looma geli kare, Balcadan maaragtay ayaan tegaynaa ya ayaan halkaasaan ka dhisaynaa, wax sharci ma noqonaysaa? May sooma? Waxaa lee fiican in laska dhaafo waxyaabaha ee khaldan saan kuu sheegay ee loo marayo wadda oo aan wanaagsanayn ee ummadda Soomaaliyeed kala fogeynayso cadaawaha ee jecel Soomaaliya mar dambe waxa la yidhahdo Soomaaliya oo awood iyo dowladnimo iyo sharaf iyo qadarin dadkeeda iyo hoggaankeeda ay haystaan. Waxii horey looga shaqeeyey un baan sii xoojinaynaa mooyaane, wax faa'iida kale ee natiija ka soo baxaysa male. Hadal aan aniga xikmadiisa, anagoo Talyaaniga Rome weliba aan joogno oo safaaraddeena Soomaaliyeed ee habeen cashe ee naloo sameeyey, weliba Allah u naxariistee Mudane Cali Ugaas baa qunsul ahaa, safiirkana wuxuu noo ahaa naxariista jan asagana Allah siiya Nuur Cadde, ra-iisul wasaaraheenii hore. Sheekadii sheeko waxaa laiskugu keenay Soomaaliya burburkeedii, sida ay wax u dhaceen iyo waddankeenii sida uu qiimo u lahaa iyo meeshii aan taagnayn, sidii marka ee arrimahaasi maartay gorfayn maartay oo iyadoo lagu sameynayo. Waxa uu ninka odayga Allah naxariista u yiri, wuxuu yidhi: waddankeena noo dhisan, dowladnimadeenii oo ay tahay Afrika meel maanta ya oo ayada ee kaga jirto maaragtay maqaam sare ya ayaa waxaan sameynay wax aanan ku wanaagsanayn. Nidaam haddii maanta ee la bedelayo sidii uu ku qurxoonaa in loo bedelo, ilaa haddii dal maanta ee la yidhaahdo cadaalad daraa laga tirsanaa hoggaankiisa, waa inaad adiga cadaalad sidii loo heli lahaa ummadda adiga aad ka shaqaysaa, not adiga ninkaa keliya in adiga aad kursiga ka kacsatid shalay isaga wixii uu sameynaya wax ka daraan adiga aad samaysid, ama ujeedkaaga ay tahay anigana kolkayga aan dhergo haddii shalay oo nin adiga aad dhereg aad ku haysatay ya. Laakiin tii Soomaaliya wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi anagoo dad maaragtay sidii la yidhi oo kale oo laga waaninayo, war hoy, waddankiina ha iska burburinina ya, waddankiina ha iska burburinina. Markaasaa waxaan idhi maya, ninkan waa inaan meesha aan ka saarna, wixii dhacaya ha dhaco, wixii burburaya ha burburo. War ninkan siyaabo kala duwan u adeegsada ee waddankiina, laakiin ha iska burburinin ya, caqli iyo aqoon iyo siyaasad iyo xikmad. Ninkan maaragtay shacbiga hadduu kaco adiga ee asagoo adigana qori la qaadin ya ayaa madaxda adduunka qaar lagu riday ya. Waa diidnay uu yiri. Markii annaga aan ku adkaysanay, wuxuu yidhi: alloona mid hasho aan idin samaynaynaa say muddo dheer idinku qaadanin ya, annagana waa idin burburinaynaa nakeena. Wuxuu yidhi wixii annaga sanad aan ku burburin lahayn waxaan bil dhameen ya ayaa waddankii dhan lagu wada burburiyey. Nidaam qori iyo awood iyo xoog iyo ayaan meel oga qaadaynaa. Baydhabo mako quruxda hadda ay leedahay masi yeelanaysa haddii lagu duulo ya? Kuwa ku dhimanaya u badan ayay noqon doonaan dadka masaakiinta. Kuwa maanta ee ayaga siyaasadda isku hay waxa laga yaabaa inay xagteen xataa gaarin, laakiin dadka ee dhibaatada gaaraysa ee maanta ee qax iyo rafaad iyo geeri iyo dhaawac wixii hore ayaa nooga filan. Magaaladii geerida la dhihi jiray Baydhabo waa ogtahay, kuma hore kuma cusbo dagaal sokeeye iyo mid kaleba. Inay wax ka bartaan dadka ee horta reer waxaa laga rabay Koonfur Galbeed, siiba laba daraadle. Annaga Koonfur Galbeed inkastoo nahay maanta Shabeellaha Hoose oo ay dowladdu kulli hadda iyada ay gacanta ku qabsatay oo iyada ka hayso, annaga federaalkana waa dowladdeeni, Koonfur Galbeedna waa dowladdii state ahaan annaga aan ka tirsanayn waayo. Wixii gardarro iyo wixii gar ah, cid maanta annaga talo oo naga geli qeybgelisay oo na tiri maxaa idinla tahay ya ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad ee dowladda oo ayaga ay u arkaysa favor inay ayaga ay u yihiin aragtideeda iyo waxa iyada ay ku haminayso Inay ayaga howlgelisay ya xaggaana difaaca, iyagana dadkaasi waxay u arkayeen wax ay soo wadaan, wax ayaga dhib ay ku tahay, iyagana inay ka gaanshaamanaayaan oo dariiq kastoo ayagana ay u mari karaan ay usii mareen. Marka maxaa marka faa'iidada marka ay ugu jirto dadkii shalay ee deegaankoodii, dhulkoodii nabadda ahaa marka burbur uu ku dhaco, oo mar labaad iyo shalay magaaladii geerida la dhihi jiray ya ee Baydhabo ee kasoo kabsatay, waxa ay faa'iidayaan iyo macaashka ay ka helayaan ma ii sheegi kartaa? Keliya aan ka ahayn shalay ninkii ee asaga ee faa'iida ku qabay burburkaas, kii unbaa haddana mar kale dhoosha ka qoslaya oo haddana ay u tahay faa'iido kale mar kale ay usoo laabatay. Marka caqliga ha shaqeeya unbaan leenahay mooyaane, meesha xikmad ma taalo ya.
Xildhibaan, sidee kula tahay haddii uusan doonayn in rag la tartamo asaga? Sababta doorashooyinka markay dhacayaan waxaa loo baahan yahay inay xor iyo xalaal noqdaan oo daah furan ay noqdaan oo qof walba xaq u leeyahay inuu tartamo oo uu magaaladii tago. Haddii Baydhabo lagu eedeynayo Lafta Gareen inuu dusha sare ka xirtay oo magaaladii cidi soo geli karin oo uusan rabin qof la tartanta, oo siyaasiyiintii bannaanka ay joogaan, iyagana ay leeyihin xaqa u leenahay inaan tartanno, sidee magaaladii ku hori kartaa ayay kula tahay in lagu dagaalamo amba siyaasiyiintaasi ay juhdi badan ku bixiyaan sidii magaalada ku tegi lahaayeen?
Soomaalida waxay tiraa magac xumo iyo masiibo mar bay baxaan mugta. Waxaan hadaayi kuu sheegay wax badan oo loogaga horreeyey Lafta Gareen ya inay xaaladda Soomaaliya ay ku suntan tahay. Hebel iyo hebel iyo hebel aanan ku dhahayno, wax badan aad adduunka intaan ognahay kasii badan aad ogtihiin. Ma ii sheegi kartaa maamul goboleed oo cadaalad ya inta la iskugu tegay rabitaankii dadkooda oo ayaga ee inta la yiri yaad rabtaan, yaad u codeynaysaan, waad u madax banaan tihiine, waxaasoo dhan haddiiba la heli kari lahaa ee dadka rabitaankooda qofkay rabaan inay kusoo doortaan, Soomaaliya 4.5 na laiskuma xukumeen, awoodna la iskuma maquuniyeen. Wax adig aad sheegaysid iyo wax la mid ahne maba dhacdeenbo. Waxaa lagu wada joogaa nin walbo itaalka ah, qolo walibana marka ayada kursigan ee ayada ay ku fadhiisato waxaaba kusoo degaayaba saar, ma garta ya. Haddiiba kursigii marka ee asaga ee nin walba asaga uu rabo dariiqa la rabo isagana looga kacsanayo dariiq khaldan ay noqoto, ku nagaanshihiisana ay khalad kale ay tahay. Marka laba jeer marka khalad khalad ku saxaya, laba maroodi marka meesha isku qabsata yaa ku baaba'aya? Waa cooskii, soo maha? Anaga waxaan u turayaa waa shacabka. Waxa aan leeyahay kuma haboono, waxaasi waa khalad. Ma aha rabitaanka ee aniga mid aan ka turjumayo, laa midka dowladda ay rabto walaa midka ee uu rabo maartay Lafta Gareen. Haddii constitutionadii dowladda ama wixii ee dastuuriyan ay ahayd inta layska laabo meel layska dhigaya, qof weliba u taagtaa tabartaa tallaabsa lagu wada socdo, maxaa diidaya in laysku dhaco? Maxaa diidaya in maaragtay meesha ay timaado wixii shareeca alghaaba la dhihi jiray ama law of jungle, oo waxa oo dhanba ee nin walba uu yihahdo muruq taabasho ayaan wax kaaga qaadaya ama wax iskaaga dhicinaya? Waxaynay dhanba marka aanan ku maaragtay salaysnayn nidaam dowladnimo oo ka turjumayo adduunka. Walaalow, ilaahan ku dhaarshay, Xasanow, sow Maraykan dowladaha maanta ee dowladda ugu waaweyn laguma tiriyo ilaha waaweyn, maxay ugu suurta gashay nin madow oo Afrikaan ah ya Obama oo Kenya maarata aabihiisa ka haajiray inuu madaxweyne uu ka noqdo, oo nin Maraykan dhalad ah ee asaga ee usoo maaragtay taagnanaa doorasho inuu kaga guuleysto laba jeer ya diin iyo kitaab oo xataa oo islaamka ee annaga wax ay nafarayso isagoonan ka duulayn, laakiin caqliyad ya iyo waxa ayaga ee heshiis ay ku noqdeen ayaa waxay ku gaareen ayagoo aanan la dhahaynin waa madow, oo wixii berigii horena la dhihi jiray aan ognahay ninka madow ee wuxuu ka gooyin jiray aananba jirin, xataa makhaayadda sida loo cunsuriyeyna aan soo geli jirin. Soomaaliya ma laga heli karaa maanta? No. Dad gaara iyo qabaa'ila gaara isku eryanaya xukunka dalka, sooma? Inta kalena indhahay ka fiirinayaan. Haddana intii ayaga faraha looga qaaday unbaa haddana wadanka ku ah caqabad ya. Markaad fiirisidne, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyadana waa same ya. Sidii jabhadihii bay weli u shaqaynayaan ay u dhisan yihiin, ma garta ya, oo awooddii ku timid ee khaladkii ahaa ee xaq lama rabee xalaal la rabaadi ya ayaa xujo ku noqotay ya. Hadda way haliskaga socdo ilaan xaq lama rabe ya, ha wixiiba xal loo arka hala sii daayo, ilaan waxba ma diidayne, annaga diyaaraan u nahay ciddii Soomaali ee annaga waxay doonto maartay hala timaadee.
Nidaamkaasi ee nalagu aamusiyey ee nus xataa aan ku ogolaanay inaan sii ahaano walba dowladnimo oo nadiif ah oo marka wadanka ya markaas ninkii carabka ee fanaanka ah muxuu yidhi: "Khudu lmakaasiba walmanaasiba, laakin khalluuna lana alwatan." Ya war mansabka iyo makaasibta iyo kulli wada qaata, laakiin wadanka le noo ilaaliya oo noo daaya oo maaragtay aan nabad idinkaga noolaanay. Ya tii baa laga la'yahay.
Waay, hadda xalka sidoo kula muuqdaa? Hadda waa lis hayaa, gartiyaa qaadi karay kula tahay?
Nin laashin reer Afgooye ah ayaa waxay leeyihin xeer iyo dhaqan reer markaasi Afgooye markaa eegtid saldano oo reer la yihahdo Goobroon ay kasoo jeedaan ayaa u dhexaysaa. Maalintii dambe waxaa isqabtay laba isla reerkii Gelediga maarata ayaa iyaga ayaa reer ahaana ay yihiin. Marka hal reer oo Gelidi ah oo laakiin ay u kala qaybsan yihiin laba maaragtay maxaa la dhihi jiri jilib ya ama lafood waxaa dhacday marka in lagu xantay markii dambe inay saldanadii ayada ee hal dhinac maaragtay iyada u janjeersatay oo ayada ay raacday ya oo garab ay siisay. Marka caadi iyo dhaqan waxay u leeyihiin marka la gaaro istunka ama xilliga dabshidka iya sanadkaa waxiga dhacoo dhan waa la shirbayaa. Ninkii ammaan mudan waa la ammaanayaa, ninkii asaga eedeyn iyo daleecayn mudan waa la daleecaynaya, waa la eedeynayaa. Marka nimankii saldanada ahaa ayaa iyagoo cadaalad daro iyo eex iyo garab maaragtay iyo hiilo inay u sameeyeen ya dhinac maaragtay ayaa loo soo shirbay ya. Marka lasoo shirbaya waxaa la yiri: "Gun waa isgashaa waa garaytantaa." Ma garta ya? Gun waxa waaye anaga xagga waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga, inkastoo iska micno badan yahay, laakiin kan saxda uu noqday tolka ma aragtay dadka isla wada dhashay ama isku reerka ah. Ma gartay? Gun waa isgashaa waa garaytantaa. Gun waa isgalaan laakiin way isu kala gar dhigtaan ya. Markaas ilaysi Goobroon garab hiila maxaa gelihaya lir ya. Goobroon waaba saldanadii ya, ayada midii garta loo dhigan lahaaba waaye. Maxaa garab hiila inay ayada dhinaceeda ay raacda ayada ku kalifayo? Annaga hadda waxaa hoos iyo korba hadda ee annaga dadkeena ee way hadlayaan si kastoo ayaga ay u cabursan yihiin ya. Waxay leeyihiin: "Gun waa isgashaa waa garaytantaaye, ila raxweyne is haysata ee Koonfur Galbeede governa garab hiila maxaa gelihayo?" Ma garta ya? Maxaa dowladdii ayada inay dhinac la safato ya oo diyaarada ay hul ugu daldasho oo ayada ay ciidan ayada ay ku kabto oo ayada ay tiraahdo ilaa wa ilaa ninkaana anaga aan meesha geynayna, isagaan meesha aan ku boqorayna ya. Dowladda waxa waaye maxaa ku kalifaya ya?
Laakiin dad deegaanka soo jeeda laakiin tagaya goobahaas.
Yaa wada waay iyaga maa tag lugahooda may ku tagaan ayaga dowladda maxaa Haram Cad ma iyaga eh, ma garta ya?
Waa xubin dowladda ka mid ah iyaga laftooda.
Marka kuwaasi dowladda kama tirsana sooma? Marka reer Koonfur Galbeed dowladda dhexe ma ka tirsana sooma? Federaal iyo dowlad goboleed. Marka dowladda federaalka ma waxay ayada ee u samaynaysaa favor ninkii ayada ka tirsan miya? Taas sharci xaggee ka imaanaysaa ya? Meel ay qoraysa iyo meel ay ku dhigan tahay midna ma jirto. Dowladda way udhexaysaa labada walaayaadka oo dhan, waxay wada hoos imaanayaan maamul goboleedyada, inay u hoggaansamaan waa sharci oo ayaga ugaga dambeynayo dowladda dhexe. Hadday dowladda dhexe iyada qeyb ay ka noqoto naftirkeeda ee murankii, haddii masaajidka qaylada ka yeerta xaggee la aadaya marka ya? Waa masaajid qayla ka yeerta. Haddii dowladdiiba iyada ay qeyb ay ka noqoto oo la yihahdo ciidankii dowladdaa jiro, hubkii dowladdaa meesha la keenay, ciidankii oo maaragtay annaga ee cadowga loogu talagalay in lagula dagaalamo iyo hubkii ayaa Soomaalidii dhexdeeda ee ayada maaragtay dowladdii federaalka iyo dowladdii stateka maxay marka micno ay leedahay? Aniga am not anti, ma gartay? Aniga ma ku ihi dowladda dhexena kuma ihi, dowladda ee maaragtay Koonfur Galbeedna kuma ihi. Waa lagu dulmiyey oo hadda ka hore ee aniga intaan u qiiroodo war ninka ee maaragtay Koonfur Galbeed joogaya naceeb maaragtay adiga aad u qabtid ee sida uu ku xumeeyey wax maaragtay adiga kaa soo baxay ha noqdaan colaad asiga aad u qabtid keliya ma rabo inaa aniga aan u hadlo, laakiin as ee meel aan ka soo jeeda ee aan ku suntanahay ee aniga Koonfur Galbeedaad sidaad iigu weydiisay aniga oga jawaabaya. Dowladda federaalkane waa dowladdaydii. Inta Madaxweyne Xasan Sheikh hal sac ay uga dhiman tahay, I'm recognizing him inuu yahay presidentigii Soomaaliya, in la xurmeeyo, la qadariyo oo kelimadiisii sidii ay ku habboon tahay ee dowladnimadan ee isagana inuu ku sifo laga rabo ayaa aniga waxa aniga aan ka turjumaya ee ay tahay. Maaha mid mucaarad iyo muxaafid aniga codkooda aan ku kala hadlayo. Maxay dowladdu ku habboon tahay, maxay ku habboon yahay maamul goboleed? Khaladkana meesha uu ka soo bilowdayna waa taan kuu sheegay.
Hadda iyo shalay ee khalad lugjiisa laguma socon karaan. Hadda ko eri lugjiisa waa lagu socon karaan iri baarlamaanka sharci jiis laguma socon karo ya. Sharci jiis baa maarta ayaa lagu soo socday. Wax ii shalay khaldanaabaa waxaa laga dhigay wax sax ah. Waa faham soo ma? Maamul goboleed khaladkiisa hadda ma soo bilaabanin, soo ma? Laakiin waa lagu sii eeganay ya. Maalintii qabashada ay lahaayeen ya, jooga lama dhihin ya, waxaa la yidhi go ahead ya. Marka hadda marka adiga ay sheekada kugu soo qalloocato keliya inaad dareentid ma aha. Annaga maalintii nala dulminay dowladdaa waddanka ka dhisnayd, hal nin baa siduu doono oo asaga la dhahayay ee ninkaasi sidaan haloo yeelo. Guddi doorashaa dowladda samaysay. Waxaan xaq u lahayn, muwaadiniin baan ahayn, inaan tartagnaan xaq u lahayn. Hal maalin nidaam dowladeed nimankan waa laga gardanaya. Ankee guddigii doorashada aan u tagnay dhagahu naga faraystay ya. Ma ashbaha leyla bilbaarixa. Marka wixii xalay anaga aan soo aragnay alla maxay u eg tahay maantana ya. Layaab iguma noqonaysa. Marka aniga shalayba ninkay layaab ku noqon weyse maa maanta waxa waay aniga inaan ugu sii maaragtay tirtirsiiyo kaalay nala yaab ma karta ya.
Inkastoo hadda wararka aan ku helayno in beesha caalamku ay dadaal weyn gelinayaan inay labada dhinacba isku keenaan oo xal la helo, laakiin adiga si gaara fikirkaaga markaad egtid, maadaama aad tiri dowladdii loo baahnaa inay garta qaado dagaalkii ay ku jirto, in dhinac laga adkaado ayay sheekada ku dhamaan doontaa may kula egtahay?
Yaase adkaanayo dadka Soomaalida ee baraha bulshada oo kale ee qaarkooda anaga ma rabi in hadalkayga uu iga noqdo. Qaar baab adigu waaba ka gudubtay adiga hadda anaga waxaan sheegaynaa mucaarad iyo muxaafid iyo dowladdii dhexe iyo state dadaab qabiil sheegaya ma kartiya. USC iyo RRA ayaa loo dagaalamo haya ayaa hadda sheeko bilaabatay. Afkana marka lagu balaariyana Digil iyo Mirifle iyo Hawiye laga dhigayo. Meeqaa Hawiye mucaarad ku maartay ee madaxweyne ya Lafta Gareena? Meeqaa Koonfur Galbeed ee u dhasheen oo asaga dadkiisii ah oo asagana mucaarad ku ah? Horta dad bay faa'iida aad moodaa inay ugu jirto markaan oo kale ya buun colaadeedka yeerinayo iyo durbaanka maarata ee colaadeedka garaacayo ooba aad moodidbo in markaas leeb ayaga ee maasha Allah maarata ee waxatoodii ya soo degtay maaragtay burhaantooda ya. Anaga dadkaasi anaga Soomaalinimada dhanba waxaad moodaa in kuwaas haddii laga qabanayo cadow hadduu jiro kuwaasaa aniga aan dhihi lahaa ummadda laga qabto. Waayo adiga meeshaad u wadid haddii dabka kacay inaad biyo adiga aad ku shubtid midaa baasiin la ordayo ma gartaya. Maskax aniga haddaad tala ra'yi ay weydiisid maanta siyaasi Soomaaliyeed oo mukhadram oo waktiyadii ee nabadana soo joogay, waktigii burburkana joogay ahaan, haddaad aniga aad maanta wax ii weydiisa ka waayo arag ahaan, midaanan weligiisa meel siyaasad ee lagu maamulayo ama meel haba yaraatay xataa soo ag fadhiisanin ayaa commentiga ku cayba igu soo bilaabay, ma gartay. Marka axdi waxaan joognaa ninkii garashada iyo xigmadda iyo caqliga saaxiib u ahaa iyo aqoonta aan la dhegaysanaynin, midka doqonka ah iska yeeraya ya ee hadalkiisa in badan maaragtay asaga ku duulaan gelaysa oo kaasi maaragtay microphone u ah. Waxay fahamsan kii shiikhi ee caalamka ahaa ee laga dhegaysan lahaa ee qaala rasuulu qaala Allahu tacaala maaragtay ah, koo kale oo asaga shaqo aanan waxaasi ku lahayn ayaa markuu afka kala qaadaba asaga caaydiisa maaragtay usoo taagan. Kaasaana inta qaarkooda ee jahaalada ah ya. Sayid Cali wuxuu yidhi caqliga ninka ee maaragtay ee ehelka u ah wuxuu ku yaalaa qalbigiisa gadaashiisa, maartaya, lisaanu alcaaqili waraa qalbihi, ma gartaya. Laakine qalbul axmaqi, marka kan doqonka ah qalbigiisa waa waraa lisaanihi, ya carabkiisa gadaashiisa, ma gartay. Macnaheeda waxa waaye ninkan ee waxa uu samaynayo intuusan hadlin ayuu ka fekeraa. Fakir qabla an tacmal ya. Hadalkan maku haboon yahay, munaasab ma yahay meeshaan in adiga aad soo hadashid oo aad ka tiraadid? Ilan likulli maqaalin lahu maqaam baa la yidhi ya. Annaga marka Soomaaliya oo dhan waa wada siyaasi hadda, waa wada aqoon-yahan, kulligooda waa isku waxa waaye isku level waaye. Marka waxa waaye yaa wax la weydiina waaye. Marka ya ii sheeg madaxweynaha haybadiisii adiga haddaa u taqaanid madaxweynihii qaranka, midaa madaxweynaha qabiil uu ku astaynaya, ma gartay ya. Mid baa haddii dowladnimada adiga ay adiga ku tahay mid ee waxa laga rabo ee ayada ay cadaalad ummadda inay u samayso oo loo baahan yahay, mid baa cadaalad darada ku jecel, musuqa ku jecel, in wax loo dhaco iyo in wax un ummadda Soomaaliyeed loo dulmiyo nin bay farax gelinaysaa oo isaga xaaraantaasi uu rabo inuu wax ku helo ama wax ku noqdo ama wax ku xooleysto. Marka waxyaabo fara badan oo isdiidan oo u baahan Wacyiga in wax laga bedelo, ilan anaga dal keliya ma burburin, gidaaro iyo maarata iyo gurye. Meeshaan caqligii dhan baa xataa aad moodaa inuu burburay ee Soomaali u baahan tahay wax la yidhahdo binaa almujtamac.
Waaya, marka hadda arrinta halkay ku dambeynaysaa kula tahay?
Khayray ku dambeynaya. Aniga marna shar Soomaaliya waxaan wax ka daran waa soo marnay, ninkay u cusub tahay waana laga soo gudbiyey. Biyaha marka ayaga ay maartay weliba labmaan anaga ya hadhowdii waxaan ognahay inay sii dhaayi doonaan oo ay noqon doonaan xareed, ma gartaya? Waxaan iyo humbaaleyntan anaga Xamar waxaan usoo joognay ayadoo laba dhinac loo kala fadhiyo ya, oo laba green maartay oo loo sameeyey maartay khat al akhdar ya, xaggana waqooyi la yiraahdo oo aan qolo Soomaaliyeed ee ayada ee magac ahaan iyo hogaankeeda gaarka ay leedahay, dhinacaana koonfurtana ay leedahay. Maanta intaan joognaa, alxamdulilah, soomaha meeshaad doontaad Soomaaliya adigoo aad maraysad hebelow yaa tahay iyo intee lagu dhihi darin, waa kasoo gudubnay soomaha. Ayadoo Xamaroo laysku garaacay iyo haddii aan kasoo gudubnay ee hoobiye iyo madaafiici aan la isdhaafaynin ee maalin walba meydka ee yaala tarabuunka ya ee nin xalay wixii loo diiday aan la garanayn lasoo dhigay, Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ayay anaga taladeenu ay saaran tahay keliya, laakiin anaga wax sheeg baana laga rabaa keliya, maa cala rasuuli ila albalaaq almubiin. Haddaan tashan weyno laakiin sooma waa nala talinaya, taasaan kuu sheegaya.
Waaya, ugu dambeyntii haddii aan kula kaftamo, rajadaada xildhibaannimo doorasho soo socoto intee la egtay?
Xasan, horta midaan kuu sheegayaa, aniga xildhibaannimo aniga iyadu wax igama dhigaynin, anaa wax ka dhigay, fahamsoo ma? Kursiga aniga mushahar keliya ee aniga uu igaga maqnaa haddii ay tahay, alxamdulillah, maanta waa ka dhaqanahayo anoo nin macalin jaamacadeed ee ummadda Soomaaliyeed loo istaagaya ilaa ay haddana aan sharaftaasi qiimaheeda aan ku leeyahay. Haddii ay tahay maanta yaa dalka u sira madaxweynaha Xasan Sheekh, sooma? Alxamdulilah, marka aniga aan iska hor nimaado asoo i sharfayo guddoomiye dhahaa, xataa adiga adaaba dhahay maarta xildhibaan hore, ma gartaya? Dadka Soomaaliyeed ee talada ama ciidan ha noqdaano ama ha noqdaano ama bahdii maanta aan waxbarashada aan ka tirsanaa shalay, magacayga, sumcaddeyda, kuwa ardadii aan wax soo baray ya ayaa wadanka maanta oga jiro xilal waaweyn haya, ma gartay? Ayaa madaxtooyada qaarkooda dhex fadhiya ya. Aniga am maarata ani waxaan ahay qof aan u ciil qabin kursi, ma gartay ya? Laakiin waddankaygaan shalayna u adeegayay, kursi la'aanna waa u adeegayaa weli, maaragtay, waa ku dhex jiraa. Waxa aan doonaya waxa waaye, aniga hadduu dalka uu ii dhisan yahay, nabad aan ku joogo oo aan iyadoo weliba ay ka dhacayso oo iyada ay qaabdaro aanan meelna ooga bixin ya. Maantana haddaan heli karo dowlad Soomaaliyeed ee nabad ee dalkii oo barwaaqo noo ah, way igaga sii macaanaan lahayd, ma gartay? Laakiin kursi halab shinkii shalay ku fadhiya 4 maalin hadda inuu ku fadhiyo xataa ugama duwana 4 sana culriin maartay ayaa maanta ay soo martay, fakaanahu lam yaqcud yowman waaxid, maalin inuusan kursiga ku fadhiistay inuu maanta uu aaminsanya umalayn maayo. Bani aadan waxaa waye ishiisa carale buuxisa, mogtahay? Taladana Ilaahay ninkii siinayo. Aniga madaxweyne xataa 3 bilood waa anigii soo noqday, aniga CV-gayga waa ii buuxa, ma gartaya? Wasiir waa soo noqday, guddoomiye baarlamaan waa soo noqday. Magacayga maanta ii shaqeynaya waa Professor Maxamed Cumar Dalxa, ma gartaya? Kaasaan aniga aan ku kalsoonahay, cidana iga qaadi karin haddaan shaqeeye iyo haddaanan shaqaynin aan ku suntanahay. Laakiin ninkii shalay waxa ku ahaa Xaaji Muusa sheegay bajaaja kusugaysu yiri, ma gartaya?
Rajo ma jirtaa marka, rajo ma jirtaa inaad ku doonan kartid?
Aniga hadday dadkayga aniga i tabaan, aniga qarankaa Soomaaliyeed xoolihiisa wax laygu soo bari ah, islaanta fadhida yaanyada suuqa ee la joogto ayaan wax kusoo bartay. Kaalay noo adeeg haddii la yiraahdo, waa kaaga baahannahay shaqo. 16 sana xildhibaan soo ahaa, dalkayga iyo dadkayga waxaan ku matalayay weliba baarlamaan kanaad sheegaysaa mid adduunka maaragtay ee muctarif ka ah, baarlamaanka Carbeed waxbaan ka aas-aasay. Meel waxaan u tagay oo halis oo anoo sumcadda qarankayga aan muujinayo, Gaza ayaan tagay, ma gartaya? Dadka hadda maanta ee la dilay ee Eeraan u badan ee lagu dilay, ama ninkii maanta ra-iisul wasaare ahaa Ismaaciil Alhaniya, maanta dadkii wuu nagu qaabilay meesha anagoo aan Gaza tagnay oo ayada markaa ee Falastiin meesha dhibaatadii ka dhacday. Ninka daraad kale ee hadda dagaalkan Iiraan waxa socday Larijani la yirahdo, Dahraan baan maartay anaga aan wafdi hogaaminay aan tagnay. Jabuuti baan isku nimid asoo i yaqaano, ma gartay? Maanta waxa waaye maxay marka dadna adduunka haddii la yirahdana 50 dowladood inay ka badan tahan u malaynaya oo America ugu sareyso ya, meel aanan aniga aanan u marin qadiyad Soomaaliyeed ma jirto. Aan kelimadaydana shalay wixii aan afka ka dhahay maanta waaba qoran yihin iyadoo luqad Carabi ku qoran. Haddana waxa waaye waddankayga inaan ku difaaco af iyo adin qadiyad Soomaaliyeed, waddankaygana aan siisanin adaa maalin lagu xumeeyey in cuqdad inta aniga i gasho aanan ku carab maaragtay dhacaynin caradayda maaragtay waddankayga iyo dadkayga iyo deegaankayga.
Waxaasoo dhan marka aniga nin maanta ku suntanaan ahay, alxamdulilah. Haddii aniga ee kaalay noo adeeg la yirahdane, awalba ninka mas-uulka ah waa adeege, laakiin Soomaaliya waxay noqotay siyaasadda ganacsi, ma gartaya? Shalayna ganacsi uma gelin iyo tijaara iyo xoola ku hele sharafaan maaragtay ayaan ku raadiyey, anoo ummadda dadka aan ka tirsanahayne, dadkii kursiga inay yeeshaan halgan dheer usoo galay aan ka tirsanahay, iyo dowladnimadeena in dib loo soo celiyo. Waxaan maanta aniga aan arrintaasi u danaynayo ayaa iska yar. Haddii beri la ii baahdane, waxaan diyaar u ahay, ama anoo xil haya iyo anoona xil hayninba, tan muhiimka ah inuu waddankayga mas-uuliyadeeda ee aniga ay saaran. Kullakum raacin, maxaa la yidhi, wa kullakum mas-uul can raciyatihi. Nin walba gurigaaga ayay ka bilaabanaysaa mas-uuliyadda inaa loo baahanya inaa adiga aad ilaalisid. Taasaa xataa aniga diin ahaan ayay waajib igu tahay, iskaba dhaafa tii gurigayga, tii qaran maaragtay Soomaaliyeed ee dhan ee aniga xaq igule wax laygu soo baray lacagtiisa in wixii aniga laga baahdo inaan qabto oo waajib igu tahay. Taasaa aniga aan aaminsanahay. Kursigana Ilaahay baa ninkii wax siinaya ama madaxweyne noqonaya, wax isaga Alla u taallo waay, aniga xaggayga ma aha.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo aan ka wareysanaynay xaaladda xiisada colaadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka halkaasi ka jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, nabadgelyo.